Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirka toddobaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumaysiga dalka, kaasi oo socday muddo 2 maalmood ah. Shirka waxaa guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo si faahfaahsan uga warbixiyey waxqabadka wasaaradda iyo qorshaha muhiimka ah ee lagu horumarinayo waaxda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dalka. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay wasiirada kalluumaysiga dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waxaa shirka lagu soo bandhigay mashaariic waaweyn oo ay wasaaraddu wado, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mashruuca Badmaal 2026 iyo mashruuca FIMIS, xog ururinta kalluumaysiga, oo ay si wadajira u fulinayaan wasaaradda iyo hay-adda FAO. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa sheeciyey heshiis muhiim ah oo dhex maray wasaaradda iyo shirkadda OYAK, kaas oo lagu aas-aasay shirkad wadajir ah oo lagu magacaabo Som Turki. Shirkaddan ayaa diiradda saari doonta maalgashiga iyo horumarinta kalluumaysiga dalka, iyada oo la qorsheynayo in ilaa iyo 40 markab oo kalluumaysi ah dalka la keeno si loo kordhiyo wax soo saarka iyo dakhliga laga helo kheyraadka badda.
Muddo dheer kadib, tan iyo 91-kii, waxay wasaaradda ku guuleysatay inay dhisto shirkadda kalluumaysiga dalka oo iib geyn doonta kalluunka dalka uu leeyahay, taasoo la midowday shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ay wada lahaan doonaan maraakiib ilaa 40 markab ah oo runtii kalluunkana u dhoofin doona dalka dabadiisa. Waxaa kaloo inoo hirgalay talada wasiirada oo joogtada ah iyo isla socodka inoo suurgeliyey inaynu dib u nooleyno mashruucii mideynta daatada dalka oo aada ogtihiin inuu naga istaagay August 23 markii budget aan u weynay, kadibna aanu ku keennay maskaxdeenna iyo dadaalkeenna inaynu kabno mashruucaas oo hore u socdo, oo ogsoontihiin maanta inay socoto uu xirmaya tababarkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee hore uga shaqayn jirtay, annagoo kaashanayno hay-adda FAO oo runtii ayada khibrad badan u leh beeraha iyo kalluunka adduunyada oo dhan, runtii cuntadana aada uga shaqayso. Waxaa inoo suura galay in aynu kontaroolno dalkeenna maraakiibta soo galayso iyo kuwa ka baxayo oo ku ka shaqeeya kalluunka, oonu ogaano maxaa nagu ah sharci darro, maxaase ay sharci haysto.
Gabagabadii shirka waxaa la isku raacay in la soo saaro war saxaafadeed rasmi ah oo lagu faahfaahinayo qodobadii la isku afgartay iyo tallaabooyinka xiga ee lagu xoojinayo horumarka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dalka. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.